Kalsan TV ayaad naga daawanaysaan, daawadayaal. Si rasmi ah ayay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ula wareegeen deegaanka Baaryabaal, kaas oo dhaca gobolka Hiiraan. Saaka duqeymo ayaa halkaas ka dhacay, waxaana si rasmi ah deegaankaas ula wareegay ciidanka xoogga dalka kadib dagaal dhex maray iyaga iyo weliba kuwa ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Wararka gobolka Hiiraan ka soo baxaya ayaa sheegaya xilligan in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka gebi ahaanba ay la wareegeen deegaankaasi. Gulufka military ayaa weli wuxuu ka soconayaa deegaana dhaca gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, waxaana halkaas isku dagaalaya dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, ciidanka xoogga dalka iyo weliba kuwa deegaanka isu dhinaca. Dagaalkan maalmihii ugu dambeeyey ayuu ka socday deegaanadaasi, waxaana halkaas joogay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyo weliba Cali Jeete. Mas-uuliyiin kale ayaa halkaas ku sugnaa. Waa deegaano dhaca gobolka Hiiraane, waxaana halkaasi ka wadeen abaabul ka dhanaa dagaalyahanada Al-Shabaab. Si rasmi ah ayuuna gacanta ugu galay ciidanka xoogga dalka deegaanka Beryabaal. Kalsan TV ayaa daawanaysaan. Wararkan wixii kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Rabbi qadaro. Nabadiino, nooli kulanti dambe. Salaamullaahi calaykum. Waxaan ahay Maad Mutawakil.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.